Waa muwaadiniin u dhashay Somaliland oo laga soo celiyey dalka Liibiya. Ka hor intaan loo soo gudbin magaalada Hargeysa, waxaa laga soo dejiyey Muqdisho. Waxay isugu jiraan waayeel iyo dhallinyaro, waxaana markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay halkaa ugu warrameen warbaahinta, iyaga oo ka warramay dhibaatooyinkii iyo waayihii adkaa ee ay kala kulmeen dalka Liibiya intii ay ku sugnaayeen, iyo weliba tacadiyadii loogu geystay jidkii ay tahriibta ku sii mareen. Amran Ismaaciil Maxamed, Cabdirasaaq Yaasiin Qaalib, Xasan Cabdiwahaab iyo oday waayeel ah oo aan isagu magaciisa sheegin waxa ay ka mid ahaayeen sagaalkani qof ee maanta laga soo dejiyey madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Wallaahi anuu muddo waxaan ku maqnaa 3 sano ah magaalada Liibiya. Waxaan ka baxay 2015-kii halkan. Markaa magafa way qabsaday, markay qabsaday magafa layga bixiyey, meel kale haddana na qabsato magafa ah, haddana lacag kale xubila baa layidhi, lacagtii la dhigmato 4700. Ma garatay? Dhibaatooyin fara badan way ka jiraan, sida inamada loo dilayo, hablaha loo dilayo, loo jirdirayo. Horta dhibaato haddaan ognahay kama baxnayn dalkayga. Horta jeelka layguma iman, anigoo ka baxay oo badda galay oo badda layga soo qabtay oo stationna la geeyey oo stationkii lacag bixiyo layga soo saaray, oo nin Soomaaliya oo joogo magaalada Liibiya 22 sano oo lambarkiisa helan inankaa u tegey ayaa reerkaygu ila soo hadleen. Adeerkayo Kuwait jooga wuxuu ii soo helay safiirka. Markaa safiirku soo siiyey lambarkayga iyo magacayga, safiirka ila soo hadlay. Safiirka igu yidhi, "Amraney, maad tegaysaa oo go'aanaad gaadhay?" "Waan tegayaa," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaa laynii ballan qaaday muddo 6 bilooda inaa lacag layna siiyo, oo kabacdi lacag 2000 oo ku shaqaysanaysaa inaa layna siiyo." Ma fahantay?
2017-kii baan ka baxay, haddana waa 2018-kii. Sanadkaas baan ku maqnaa. Sanadkaasoo dhan waan rafaadsanayn oo markii baddan laga soo qabtay dabadeed jeel baan ku jirnay. Markaa safiir baan noo soo diray, safiirkiibaa naga soo saaray jeelashii annagoo rafaadsan oo ummadda dhammaantood dadka ay ku wada madheen, qaar ku dhidhinteen, cudurro iyo wax ku dileen ayaa naga soo saaray. Dhibaatooyin horta iguma yaro oo waxaan ahay dee Liibiya waad iska ogtahay dhibaatadeeda.
Magacaygu waa Cabdishaaq Yaasiin Qaalib, ahna dhalinyartii laga soo celiyey Liibiya, ku dhex nibnayd muddo badan, ahna dhalinyar in badan ku silecday. Anugu waxaan ku jiray 6 bilood baan ku jiray magaalada la Qaryaan, jeelkaasaan ku jiray. Niyow, Soomaali badan baa meesha ku dhiban. Markaa niyow, Safiir Cali Fiqi markuu noo yimid annaga ballanqaadadii uu noo sameeyey dowladda Soomaaliya kamaanu helin.
Maxaa ka mid ahaa ballanqaadyada markaa?
Waxaa ka mid ahaa lacagtaydii inan kala bar helina. Run ahaantii nin walba waxaa ka baxay 10,000, 20,000, dhowr iyo 10,000, micnaha qof walba in lacagtiisa uu helayo. Balse ballanqaadadii waan ka weynay, laakiin intay nagu soo caawiyeen way ku mahadsan yihiin.
Dad iyo dumar, rag iyo dumarba, waxaan salaamayaa salaanta ka soo goday kaskiyo laabta ka soo goday, ta diinta, ta muslimka, ta islaamka. Waxaan dadka dhoofayana waxaan leeyahay, war annagaa soo aragnay, iska jooga dalkiina oo camuudiina Aamina, oo dalkiina Aamina, oo dalkiina ka shaqaysta, oo ha dhoofina, iska daaya, meel loo dhoofo male. Asalaamu calaykum.
Ma jirin cid dowladda ka socota oo soo dhoweysay muwaadiniintani, hase ahaatee waxa ay rajo ka qabaan in ay dowladdu qaabisho islamarkaana ay ka caawiso wixii dhibaatooyin ay qabaan.
Inay ballanqaadadii iyadoon saas walow aan waxba ka hayn, balse iminka waxaan ka rajaynaa, maadaama nahay reer Somaliland, in annaga ay dowladdeedu na garab qabato.
Kooxdii labaad ee iyagu ah muwaadiniin dalkani ka tahriibay sannado ka hor oo markii ay soo dhadhamiyeen dhibaatooyinka jeelasha Liibiya ku soo noqday dalkooda. Salebaan Cabdicali, warbaahinta STN, Hargeysa.